Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxaha Inter Milan iyo Chelsea. Waxaa u bilaawada xaajood ku aadana sidii Romelu Lukaku mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan looga gaari lahaa, sida haatan shabakadaha Gazzetta Sportiva Football London ee daabacayaan. Waxaa lagu wadaa labadan kooxood mar kale kulan inay wada qaataan bisha Maarso si ugu dambeyntii go'aan looga gaaro mustaqbalka Romelu Lukaku, balse ciyaaryahankani wakiilkiisa waxay dalbadeen chance in la siiyo xilli starkan uu sarmay dib inuu ugu laabtay dhankaasi garoonka Stamford Bridge. Lukaku bandhigiisoo liito, dhaawacyo soo gaareen xilli ciyaareedkan waxay u diiday Inter Milan inuu caawiyo, laakiin xidigan wuxuu dalbanayaa kooxda si gaara inay ugu naxariisato. Inter culeyska heesta waxay tahay Romelu Lukaku dabcan waxay ka baxsheen lacag gaaray 8 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 3 milyan oo kale gadaal ka bixiyeen ku cover gareeyeen mushaaraadkiisa, inkastoo amaah ay ku qaateen. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday, Inter waxay qiimeyn doonaan Lukaku muxuu idinku soo kordhiyey, horyaal ma idin qaaday, Champions League ma idin qaaday. Waxaa imaan doonta calculation ku aadana sida ciyaaraankan lagu heesan lahaa. Sidaa darteed by March, markii la gaaray Maarso, Inter waxay qiimeyn kartaa Romelu Lukaku sida uu kooxda kusii joogi karo, sababtoo Chelsea suurtagal maha 2 sano ama ciyaaraanka inuu kaga maqnaado lacagta faraha badan ugu fadhiyaan ka warqabaan. Si kastaba ahaat, waxay u badan tahay rajo wanaaggan la qabo waxay tahay Lukaku xilli ciyaareedka dambe 2023 2024 inuu sii joogo garoonka San Siro, laakiin farsamada uu ku joogi lahaa waxay ku xirantahay Chelsea inay dalabaadka iyo shuruudda ay wataan hoos u dhigaan iyo ciyaaraankan dabcan kaalintii saran u qaado. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, Romelu Lukaku Inter ma sii wada shaqayn karaan, mise waxaa leedahay Inter Milan waa inay ciyaaraankan iska dhaafaan soo qaataan mid kale oo u bedeli karo? Daawadayaasha qiimaha badan, hadalhaynta kubadda cagta waxaa qaatay Messi walaalkiis oo kooxda Barcelona ku tilmaamay naadi iska yar. Wuxuu dhahay Messi haddii magaca Barcelona laga tirtiro ama laga baxsho kooxdan, wuxuu dhahay waxay tahay malahan. Messi aan caan ka dhigay, Messi ana koobab u qaaday, Messi ana dunida barow ka dhawaajiyay Barcelona. Laakiin warkaas Messi xitaa iyo qoyskiisa walaali ma aysan ka ahayn. Messina kooxda Barcelona wuxuu siiyay raaligelin guud. Sidoo kaleeta walaalkiis Matias oo kooxda ku fogaadan, asigana wuxuu ku qasbay inuu apologize toos siiyo, wayna ka aqbaleen Barcelona. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, Matias Messi wuxuu banaanka soo dhigay sida uu Barcelona ugu fogaaday. Wuxuu dhahay ma aqaan cidda garan lahayd magaca Barcelona haddii, wuxuu dhahay, CV-gooda laga saaray Messi, waa inay u mahad celiyaan, ayuu ka dhawaajiyay Messi. Hortiisa, wuxuu dhahay, gadaashiisba kooxdan lama aqoonin. Messi waxaan ka warqabnaa kooxda Barcelona wuxuu la qaatay ku dhawaad 17 sano u ciyaaray iyo sidoo kale 3 sano akademiyada uu jooga naadigan. 10 jeer uu kula guuleystay Liga Spain, afar jeerna uu la qaaday Champions League. Laakiin kooxda Barcelona waxaa laga warqabaa Messi hortiisna taariikh ayay lahayd. Saa darteed markii Lionel Messi uu ka xumaaday walaalkiis Matias hadalka uu ku hadlay, maadaama Leo Barcelona special u tahay, saa darteed marka kooxda Barcelona raaligelinta way ka aqbaleen Messi iyo qoyskiisa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, madaxweynaha kooxda Barcelona, mas'uulka lagu magacaabo Joan Laporta, asagana arrinkan wuu ka hadlay. Wuxuu yidhahday Messi iyo Barcelona xiriir ka dhexeeya ma aha mid burburaayo. Wuxuu dhahay waa family, soo wada guuleysteen, soo wada guuldareysteen. Saa darteed wuxuu dhahay aragtidii hadalka soo yeeray Matias waxay ahayd mid asiga u gaaray. Haddana wuxuu dhahay raaligelinta ina siiya Messi iyo qoyskiisana waa qaadanay. Saa darteed marka Barcelona Football Club iyo Lionel Messi cilaaqaadkooda wuu soo laabtay, inkastoo ninkan haatan Paris Saint-Germain u ciyaaro, haddana dabcan Barcelona lagama maro. Messi walaalkiisa wuu ka diiday siduu ugu fogaaday. Madaxweyne Laportana arrinkan wuu ka hadlay. Wuxuu dhahay anaga iyo Leo waxaa naga dhexeeya xiriir adag, laakiin wuxuu dhahay walaalkiisa aragtida kasoo yeertay, wuxuu dhahay mid dabcan ka turjumaysa ma ahan qoyska Messi. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadal ahay qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaraankeeda lagu magacaabo Malo Gusto oo ay kasoo gateen naadiga aan ka warqabno Olympique Lyon, tijaabo caafimaad maray, kadibna Lyon dib ugu laab. Daafacan garabka midig ka ciyaaro dhaawac ayaa hadda soo gaaray, waxaana cabsi laga qaba muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Kulankii French Cup ee dabcan Lyon la ciyaareen kooxda Lille ayuu ninkan dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Haddana kooxda kubadda cagta Olympique Lyon waxay leedahay 19 jirkan wuxuu mari doonaa scan ama baaritaan dheeraade oo lagu ogaan doono muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Wuxuu ciyaarta isaga baxay kulankaanu socday 33 daqiiqo. Sidoo kale tan starkan wuxuu kooxda Chelsea ugu fadhiyaa ku dhawaad 30 milyan oo euro, wuxuuna u saxiixay 7 sano iyo bar. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado ayuu dib ugu soo laaban doonaa dabcan kooxda Blues. Tababaraha kooxda Lyon hogaamiye Laurent Blanc wuxuu dhawaan ka xunay dhaawac xanuun badan ayaa soo gaaray Malo Gusto, balse waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaaj, inuu soo laabtay, inkastoo uu dhahay dabcan baaritaanka lagu sameyn doono ayay wax kasta ku xidhnaan doontaa. Wiilkan 19 jirka kooxda Olympique Lyon wuxuu u ciyaaray in ka badan 55 kulan. Sidoo kale laga soo bilaabo Janaayo 2021 ilaa iminkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda si joogtada ugu ciyaaro, asigoo 17 jir bilaabo ciyaarista Lyon. Saa darteed marka Malo Gusto waxaa la fiirin doonaa haddii uu soo laaban doono xilli ciyaareedkan. 18 kun dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray, kooxdiisana waxay fadhisaa kaalinta sagaalaad ee French Ligue 1. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkee shalayto.
Jamie Carragher wuxuu dhahay Lisandro Martinez waa nin gaaban, daafac gaaban, center backna Premier League kama baxsan karo, kooxda wuu ku fashilmaa. Laakiin Carragher markuu arkay siduu Martinez hadda Manchester ula qabsaday, muhiimadda uu leeyahay, wuxuu dhahay waa brilliant player, ciyaaryahan cajaa'ib badan oo qurux badan, booskiisana kasoo baxay. Shalay wuxuu dhahay walaacan ka qabay aragtida aan ka sheegana, wuxuu dhahay gebi ahaanba asiga iga masaxay. Saa darteed marka Jamie Carragher wuu soo laabtay, wuxuuna leeyahay Lisandro Martinez banaankaas ku dhacay, farahan ka qaaduu dhahay, da-da uu jiru dhahay. Wuxuu dhahay horyaalku ku cusub yahay, balaas wuxuu dhahay asigoo gaabanoo 5 feet iyo 9 inji ah iyo sidoo wuxuu dhahay kubadda ugu dagaalamay, haddee noqoto madax iyo lugta iyo raacashada. Jamie Carragher wuxuu dhahay marka Lisandro Martinez waa ka fuqay. Carragherna hadda waa nin rag, waa shalay hadduu ninkan dhahay gaaban Premier League ma ka soconay, maantana wuxuu dhahay horyaalka waa ka soconaa, liigan wuxuu ka mid yahay ka dhawaajiyay ciyaartooyda kuwooda ugu adag markii lala ciyaarayo oo wararyahanada waxba aysan ka qaadi karin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Tottenham Hotspur tababaraheeda ninka lagu magacaabo Antonio Conte wuu soo laabtay. Wuxuu dhahay hal toddobaad ayaan ka maqnaa kooxda Spurs, laakiin wuxuu dhahay anigoo haatan energy fara badan hayo ayaan soo laabtay. Xanuunkan wuxuu dhahay waa idaayay kadib markii lagu guuleystay qaliinka looga sameeyay dhanka xameytida laga saaray, dhankaasi magaalada Torino qaliin u aaday. Contina daawadu ka ahay ciyaartii kooxda Spurs 1-0 guul caan ay ka heleen Axaddii naadiga Manchester City. Haddana kooxdu wuxuu diyaariyay tababarka naadigu bilaabay actionka, wuxuu doonayaa kulanka xiga EPL ciyaaraysan asigoo hogaamiyo. Saa darteed marka Antonio Conte wuu soo laabtay xilligii saxda iyo kooxda usoo laabtay, xilli squadka moralkooda sare u kacsan yahay oo ay rabaan inay ku dhamaystaan kaalinta afraad ayuu soo laabtay macalinkan spiritka badan. Saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid iyo Napoli ugaarsi gaara waxay ugu jiraan ciyaaryahan tayo wanaagsan weerar ka ciyaaro. Real waxay qabtaa inay aaminsantay in la joogo xilligii ee baadigoob u gali lahayd badal Karim Benzema, maadaama Karim Benzema tan iyo sanadii 2009 ay dabcan ku dagaalgalayeen. Saa darteed haatan Real Madrid waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahanka Daanishka ee waqtiga fiican ku jiro, kaas oo lagu magacaabo dabcan Rasmus Hojlund, waa 20 jir. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, isla arka bandhiga uu sameynay, xitaa mararka qaar waxaa loogu yaraa New Haaland. Waxaa laga fiirshaa dhalinta uu leeyahay iyo sidoo kale siduu kubadda u ciyaaro. Dhan kaletana kooxda Napoli waxay doonaysaa Daanishkan teeda wanaagsan inay gacanta ku dhigaan. Sida haatan shabakada caanka ee Corriere della Sera ee daabaceyso, ninka lagu magacaabo Rasmusna wuxuu ka ciyaaray Italian Serie A, Atalanta ka tirsan, waa wiil soo baxay 20 jir ah. Real Madrid waxay rabaan xagaagan gacanta inay ku dhigaan, Napolitaankana waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan, maadaama ay ka shakisan yihiin in Victor Osimhen ay sii celin karaan. Dhinaca kale ninkii Sergi Roberto asigana wuu aqbala Barcelona qandaraas inuu ka qaadanaa hal sano contract uu qalin ku duugi doonaa, heshiiskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2024. Xitaa waxaa la sheegay mushaar aad u yar ka qaadan doonaa, sababta madaxweyne Laporta wuxuu shirkiisa jaraa'id maantada hore ku sheegay in kooxda Barcelona laga rabo ku dhawaad 170 milyan oo euro mushaaraad kooxda in la dhimo. Saa darteed marka Roberto qandaraas kordhinta uu qaatay, hal sano contract la siinaa, contractigiisa wuxuu ku igay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin asigana wuxuu aqbalay mushaar aad u yar kooxda inuu ka qaato asigoo naadiga u danaynayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimada ruga cadaaga caanka ee Zlatan Ibrahimovic wuxuu dabcan tala siiyey Charles de Ketelaere xaaladda ku xunto Milan lacag fara badan kasoo bixeen kooxda aan la qabsan iyo Rafael Leao qandaraas kordhin diidan, kaasoo bandhigiis hoos u dhacay. Zlatan Ibrahimovic wiilka dabcan Belgiumka wuxuu u sheegay inuu focus ka saaro kubadda. Wuxuu dhahay kooxda Milan xaaladeeda waa xuntee, laakiin waxaan rajeynaa ayuu ka dhawaajiyay wadada guula inaan kusoo laabano. Charles de Ketelaere wuxuu dhahay waana ka warqabaa pressureka lagugu hayo, dulqaado, tababar adag samee. Sidoo kalena wuxuu dhahay madaxaaga hoose ha aadin, maalin maalmaha ka mid wuxuu waxaan hubaa kooxda Milan inaa caawin doontid, weeraryahan taya wanaagsan noqon doontid. Dhinaca kaletana Zlatan wuxuu dhahay mar kalean ku celinaa Rafael Leao iyo Milan ma kala maarmaan. Wuxuu dhahay shalayto Milan ka dhigtay wiil star taya wanaagsane, maantana waxaan rajeynaa ayuu ka dhawaajiyay kooxdiisa Milan inuu sii joogo. Wuxuu dhahay Rafael Leao meel kaaga fiican ma jirto kooxda Rossoneri, ee madaxaaga sare u qaad, arrimaha mustaqbalkaaga meel iska dhig, naadiga ku baahan dabcan wuxuu dhahay caawi. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna saaxiibada qiimaha badan waxaa qaybka oo haatan ii muuqdo. Waxaa la leeyahay dabcan Karim Benzema ciyaaraha finaalaha tartanka FIFA Club World Cup, maadaama Real Madrid ninkan u baahan tahay. Real haatan waxay usoo baxeen finalka, kulankii ugu dambeeyay waxay ka badiyeen Al Ahli 4 gool hal kaga badiyeen, waxayna finalka la ciyaari doonaan kooxda Al Hilaal oo Sacuudi Carabiya ka socoto. Tartankan wuxuu ka socdaa gudaha dabcan Morocco oo sabdiga kala baxnaa noqon doonto. Tababarka Carlo Ancelotti wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa Karim Benzema kulankan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay tababar ayuu sameyn doonaa, inkastoo Ancelotti uu leeyahay Eder Militao ciyaartan 100% fit uma noqon doono. Labadan xidigba dabcan kooxda way soo raaceen. Tababarka Jimcada la ogaan doonaa Benzema hadduu ciyaari kara iyo haddii kaleeto, laakiin haddii ay kooxda koobka qaado waxay rabaan biladahooda inay qaataan. Sidaa darteed mar Karim Benzema by Friday waxaa la Jimcada ayay ku xiran tahay tababarka adag ee la sameynaya Timo Gasdo ka baxsado. Ancelotti wuxuu leeyahay hubanti ahaan ciyaaraankan wuu ciyaari doonaa. Kooxda Real Madrid tartankan waxaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan sanadii 2018, markaana waxay doonayaan naadiga Sacuudi Carabiya inay ka qaadaan, inkastoo Al Hilaal dabyar aysan shideen maadaama kooxda Flamengo ee banaanka soo dhigeen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la joogaa xilligii la bixin lahaa abaalmarinta dabcan loo yaqaano FIFA The Best, oo ah jaa-isada caalamka ugu sareyso ay bixiso hay-adda ugu sareysa dunida ee FIFA, Oo kubadda cagta maamusho abaalmarintan sanadlaha ah waa sanad kale iyo ayadoo dabcan xiisaheeda wadato. Favorite waxaa le waxay u badantay Messi inuu meel cidlaa ka qaadan doono, sababto ah koobka adduunku qaatay. Sidoo kale tan waxaa le cid la tartami karta male, inkastoo Karim Benzema xilli caraadka hore wacdara uu dhigay. Biladan xiisaha badan, biladan qiimaha badan waxaa la bixin doonaa hadduu Alla idmo 27 bishan Febraayo la bixin doonaa, dabyaaqada bishan. Sidoo kale dabcan waxaa la qaban doonaa xaflad weyn oo dhankaasi gudaha Switzerland ka dhici doonto. Dhinaca kale tan waxaa la FIFA The Best sanadkan dabcan ciyaartooy kala duwan u sharaxa. Nomineeska haddaan xasuusin waxaa kamid ah Julian Alvarez oo Argentina Manchester City ah, Jude Bellingham, sidoo kale Karim Benzema, Kevin De Bruyne, Erling Haaland, Achraf Hakimi, Robert Lewandowski, Sadio Mane, Kylian Mbappe, Lionel Messi, Luka Modric, Neymar, Mohamed Salah iyo Vinicius ayaa dabcan u sharaxan. Laakiin waxay u badan tahay saddexda isku soo hari doonto inay noqon doonto Messi, Mbappe iyo waxaa le Karim Benzema, inkastoo xitaa Erling Haaland iyo Neymar raggaas laga yaabo ayagana short listiga saddexleed inay soo galaan. Waxaana ka maqan meesha oo tartamayaasha xitaa soo gelin 15-ka ciyaartooy ee codeynta guud heli doonaan, xitaa ma uusan soo gelin CR7 oo dhankaasi dabcan kooxda Al Nasri ku biiray. Dhinaca kaletana macalimiinta waxaa tartamayaan Carlo Ancelotti Real Madrid wato, Didier Deschamps Faranse ah, Pep Guardiola Man City ah, Walid Regragui macalinkii dabcan Morocco wato wacdaraha dhigay, iyo dabcan Lionel Scaloni Argentina u qaaday koobka adduunka ayaa tartami doonaan. Dhanka hablahana waa jiraan gabdho fara badan tartami doonaan, iyo sidoo kale guud ahaan bilado kala duwan waa la bixin doonaa hadduu Alla idmo. Xitaa goolhayaasha waxaa tartamayaan soo qaadan karnaa Alisson oo Liverpool Brazil, Yassine Bounou oo Morocco iyo Sevilla ah, Thibaut Courtois oo dabcan Real Madrid Belgium ah, Ederson oo Man City Brazil ah iyo Emiliano Martinez oo Argentina koobka adduunka u qaaday. Raggaasaa tartami doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxay naga xasuusin iyo goorma la bixinaa FIFA The Best inaan isweydiino. Waqtiga hadduu Alla idman waa 27 bishan Febraayo ayaa la bixin doonaa. Dhinaca kale wuu soo laabtay ninkii Arsenal u baahnayd waa Gabriel Jesus. Tababar adaguu sameynaya toddobaadkii hore, laakiin waxaa le hadda ayuu bilaabay tababarkii saxda ahay, tiimka ayuu soo dhexgalay. Intuusan dhaawacmin ka hore shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Premier League, laakiin shaqada uu kooxda ka hayay waxay ahayd mid muhiim ah. Hadda waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraankan tababarka uu sameynaya waxaa laga yaabaa xilligii marka hore ahayd la qabtay dabyaaqada Mars inuu soo laabto inuu kasoo hormaro, maadaama tababarka tiimka uu soo dhexgalay. Gabriel Jesus, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay soo laabashadiisa waxay kusoo aadaysaa xilli Eddie Nketiah asagana kaalintiisa uu qaadanaya, laakiin Arteta waxay u tahay good news, akhbaar wanaagsan soo laabashada Jesus, sababta Nketiah Jesus wuxuu u adeegsan karaa tartamada kala duwan. Kooxdan haatan English Premier League waxay dabcan hogaan ku haysaa qadar ilaa iyo shan dhibcood. Kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaan kooxda Brentford, laakiin Jesus weli shaaca lagama qaadan xilliga rasmiga Gunners kusoo laaban doono, balse akhbaarta jirta waxay tahay keliya in lagu arkay tababarka Arsenal inuu sameynayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Josep Pep Guardiola Manchester City ma sii joogi doono, xitaa haddii waxaa qaladaadka haatan lagu haysto lagu xugmiyo ama aan lagu xugmin. Pep wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu isaga tago. Saa darteed shabakada caanka ee Goal.com waxay soo qaadatay macalimiinta la aaminsan yahay inay bedeli karaan Mauricio Pochettino haatan baagamundo ah, Vincent Kompany oo kooxda Burnley shaqo fiican ka haya Championship kasoo celin rabo, Premier League keeni rabo, Zinedine Zidane oo asigana baagamundo shaqo la'aan ah, iyo sidoo kale xitaa waxaa leeyahay Mikel Arteta oo Man City hore u ahaan jiray Kaaliyane waa macquul kooxda inuu qabto. Pep qandaraaska kula jira kooxda Manchester City wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin waxaa le xagaagan waxay u badan tahay isbedel inuu ka dhici doono City hogaankeeda oo macalin cusub uu qaban doono. Macalimiinta waa iska badnaan doonaan, sidoo kaletana macalimiin la yaab leh xataa laga filan kooxda way qaban karaan, laakiin haatan kuwa ugu cadcad ee favoriteskan soo qaadanay. Aragtidiina ka dhiibta marka keeba ku haboon macalimiinta aan ka dhawaajinay kooxda Manchester City inay qabtaan, maadaama Pep laleeyahay kooxdan wuu isaga tegi doonaa. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.